Aqoon-yahan Mustafe Maxamed Khayre ayaa naadiga akhriska ee Timacadde oo ka dhisan Gebile ku soo bandhigay buug magaciisa la yidhaahdo Good to Great. Munaasabadda bandhigga buuggani oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, dhallinyarada gobolka Gabiley, haween iyo marti sharaf kole aad u tiro badan. Aqoon-yahan Mustafe Maxamed Khayre ayaa ka warbixiyey buuggani uu soo bandhigay.
Runtii naadiyada akhriska oo kani noqonayo naadigii labaad ee aan wax kusoo bandhigo. Hore waxaan ugu soo bandhigi jiray naadiga akhristayaasha Hargeysa, haatan waxaan kusoo bandhigayaa naadiga akhristayaasha Timacadde. Runtii dhalinyaro aad iyo aad aan ula dhacay, aad iyo aad aan uga mabsuuday, muxuu ahaa firfircooni la yimid. Annaga iyagaana soo dabaalay, iyagaa halkana keenay. Waxaan maanta booqday library-ga Timacadde Readers Club. Runtii waxaan kusoo farxaan ka arkay. Waxaan rajaynayaa maamulka iyo xildhibaanadu inay wax akhriska iyo library-yada iyo arrimaha iyaguna muhiimad siin doonaan, insha Allah. Waana ii sheegay nabadu in mar horeba hawshaa uu maamulku wax badan kala qabtay. Buugga caawan halkan kusoo bandhigayo waxaa la yidhaha Good to Great. Waxaa qoray nin Maraykana oo la yidhaha Jim Collins. Saddex buug buu qoray, kani waa kiisii labaad. Markii ugu horreysay wuxuu qoray buug la yidhaha Built to Last. Dhowaana wuxuu soo saaray buug la yidhaha Great by Choice. Marka waa nin aan macmiil u ahay, runtiina afkaarihiis aan jecelahay. Wuxuu ka mid yahay buugaagta dunida loogu iibsiga badan yahay, ama waa number one bestseller buugaagta la yidhaha buu ka mid yahay. Wuxuuna ka hadlayaa sidee looga bixi karaa qofku inuu meel hoose uu joogo ama meel dhexdhexaada uguna gudbi karaa meel sare. Si rasmi ah Af Soomaali saxa uma hayo "From Good to Great", laakiin waxay iska noqonaysaa un haddaad tahay nin shirkadiisu ay dhexdhexaad tahay ama nin xafiiskiisu dhexdhexaad yahay, meel dhexe taagan yahay, sideed meeshaa dhexe uga bixi kartaa una gaari kartaa meel aada u sarreysa? Waa run, buuggan waan caashaqay markii laga keenay. Waxaanan ku jeclaaday sidaa aad adiguba sheegtay, wax badan oo innaga inaga dhiman baan ka dhex arkay. Waxaan ka dhex arkay sidaan inagu hogaaminta u aragno iyo sida dunidu ay hogaaminta u aragto inay kala duwan tahay. Dhowr jeer markaan akhriyey waxaan jeclaystay inaan dadka la wadaago. Maxaa way jiraan waxoogaa buugaag aan edit gareeyey. Editingka aqoon ahaan umaan baran, laakiin shaqada ayaa igu kaliftay. Dhowr iyo tobankii sano u dambe waxaan ka shaqeynay arrimo buugaagta, qoraalada iyo xidhiidhada waxaa la xidhiidha. Marka markii ay shaqadii noqotay waan ku qasbanaaday inaan dib u barto, markaasaasaan u daraaseeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay Guuleed Saleebaan oo isagu buuggaasi soo jeediyey. Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo Khaalid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah maamulka jaamacadda Timacadde ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhalinyarteena iyo gobol ahaan sidaynu ugu baahannahay, sidoo kale inay fursadayna soo siiyeen aqoon-yahanada qiimaha kule qaranka Somaliland. Marka intaa markaan ka gudbo, anugu waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa Timacadde Readers Club. Marka laga yimaado aqoon-yahanada waqtiga siiyey, Timacadde Readers Club baan ku hambalyaynaya hawsha ay qabteen, sababtoo ah waxay ku guulaysteen inay aqoon-yahan reer Somaliland oo faa'iido weyn runtii sida aynu ka dareemayno lectureskii kala duwanaay ay noo soo jeediyeen aynu ka faa'iidaysanay caawa inay Gabiley keenaan. Waa hawl aada u wanaagsan weeye, waa tallaabo ay hore u qaadeen. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kol haddii aad Mustafiyo Guuleed iyo Maxamed iyo inoo keenteen, waxaan rajaynaynaa inaad kuwo lamida iyo kuwo kasii sarreeyaba inoo keeni doontaan.
Faransiiska ama dhahda chômeur waxa weeye waxa hankooga u aragtida u arkaa inay danaynayaan wax la xidhiidha iyaga levelka ay kaga soo baxay maanta taagan yihiin iyo maanta kanaan hoga tusaalena ah leadershipka wanaagsan. Runtii waxaan rajaynaynaa barnaamijyada dambe kolley aanu la shaqayn doono kooxda naadiga inaanu usoo dhigno how to reach, sidee baa lagu gaadhaa position sare.
Aqoon-yahan Mustafe Maxamed Khayre ayaa ah aqoon-yahan inta badan ka shaqeeya kor u qaadista bulshada iyo dhiirigelinta dhallinyarada si ay meel sare u gaadhaan, islamarkaasina ay aqoontooda kor ugu qaadaan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.